Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Olbanaadir. Waa 9-ka bisha 8aad sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha Muqdisho oo dhigay bannaanbax cabasho ah, xubno ka mid ah guddiga farsamada ee doorashooyinka oo kulan ku yeeshay Muqdisho, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in weerar ay ku dishay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland oo ku dhintay dagaal ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo iyo maamulka Puntland oo war ka soo saaray. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dibadbaxyaal caraysan oo galay wasaaradda ay leedahay dowladda Lubnaan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminkii haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oo intaa ka faahfaahsan. Shaqaalaha garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa dhigay bannaanbax cabasho ah. Qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxay dhigeen bannaanbax cabasho ah oo ay uga cabanayaan mid ka mid ah shirkadaha ka howlgala garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dadka bannaanbaxa dhigaya oo u badnaa rag dhallinyaro ah ayaa waxay sheegeen inay ka cabanayaan laba nin oo u dhalatay dalka Kenya iyo sidoo kale Ugandha, kuwaas oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga, iyaga oo ka tirsanayo cadaalad darro lagu sameeyey xilligan, taasna ay tahay mid aysan u dulqaadan karin, bannaankana ay soo dhigayeen xilligan. Mid ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ka maqan tahay xuquuqdoodii aas-aasiga ahayd oo shirkadda ay ku leeyihiin, sidoo kalena ay shaqaynayaan wakhti badan oo muddadii shaqada laga sii badiyey oo heshiiskana aanan ku jirin markii iyaga shaqadaas loo soo bandhigayay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in shirkaddan ay u shaqaynayeen ay soo mareen marxalado kala duwan, islamarkaana midba midka kale uu ka daran yahay, ayna dhibaato culus kala kulmaan labada nin ee u dhalatay dalka Ugandha iyo sidoo kale Kenya. Waxayna ugu baaqeen shaqaale weynaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya inay arrintan soo farageliyaan, islamarkaana ay ka jawaabaan cabashadooda, taas oo ah mid ay ka qabaan shirkadda ay u shaqaynayaan ee ka howlgasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhowr jeer sidaan oo kale qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha iyo dekedda Muqdisho ayaa waxa ay dhigeen bannaanbaxyo ay ku dalbanayeen xuquuqa maqan iyo sidoo kale dhibaatooyin ay kala kulmaan ajaanibta ka howlgasha, walow markii dambe xal laga gaaray arrintaas. Raggaas dhallinyarada ee Soomaaliyeed ayaa xilligan waxa ay cadaalad ka sugayaan madaxda dalka ugu sarrayso, maadaama madaxdaas ay yihiin cidda xilligan cabashadooda ay ku jeedo, iyagoo ah dadka awoodda u leh inay wax ka qabtaan cabashada raggan dhallinyarada ay soo bandhigeen, iyaga oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo ah dalkoodii hooye, in dhibaato xoog leh ay ku qabaan shirkad laga leeyahay dalka Turkiga laba nin oo ka tirsan shaqaalaheeda oo u dhalatay dalalka Ugandha iyo Kenya. Waxaana laga warsugi doonaa jawaabta ka imaan doonto madaxda dowladda Soomaaliya. Xubno ka mid ah guddiga farsamada ee doorashooyinka ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Magaalada Muqdisho waxaa kulankii ugu horreeyey ku yeeshay qaar ka mid ah xubnaha guddiga farsamada doorashooyinka dalka ee ka kala socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Kulankan ayaa waxaa sida la sheegay ka maqnaa xubnaha guddiga matalaya dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay sheegeen inaysan isku aamini karin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maadaama magaaladu ay tahay mid ay maamusho dowladda dhexe ee dalka, taasna ay tahay mid xilligan aysan u bareeri karin in ay imaadaan kulanna uga qayb galaan sida ay hadalku u dhigeen. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid horudhac u ah kulamo la filaya inay yeeshaan xubnaha guddiga oo loo xil saaray kasoo tala bixinta arrimaha doorashooyinka dalka ka hor shirka la filayo inuu dhaco 15-ka bisha Agoosto, kana dhaco una dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaas oo la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, maadaama wejigii koowaadba halkaa uu ku soo idlaaday. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn waxay uga soo horjeedaan siyaasadda dowladda dhexe ee dalka, waxaana xubnahan xilligan ka maqan ay noqonayaan kuwa soo ifbixinayo in weli khilaaf uu u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, maadaama madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ku kulmeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dad badan ayaana aaminsanaa in khilaafka intii hore uu ka dhow yahay, inta badanna la xalliyey khilaafkii kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya dowlad goboleedyada dalka ka jira, balse taas ayaa meesha ka baxday, maadaama xubnihii ku mateli lahaa guddiga loo xil saaray kasoo talabixinta doorashooyinka ay sheegeen inaysan isku aamini karin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasna ay tahay mid walwal ay ka qabaan in dowladda Soomaaliya ay kala kulmaan xarig iyo wax la mid ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerar lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan Shaam Gaare oo hoostaga degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha horkacisay weerarkan ciidanka dowladda ay ku qaadeen deegaanka Shaam Gare ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in weerarkaas ay ku dileen 16 xubnood oo laba ka mid ah ay ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiishan ayaa waxay sheegeen in weli howlgalkaas ay sii wadi doonaan kana wadi doonaan deegaanada hoostaga degmada Owdheegle si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab mararka qaar ay ku soo qaadaan saldhigyada ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku yaalla deegaanka Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa mararka qaar waxay howlgalle ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, ha yeeshee mararka qaar waxa ay weerar kala kulmaan Al-Shabaab oo gobolkaas meelo badan ka joogo. Dhawaanahanba waxaa jiray ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaranaya kumaandoosta xoogga dalka ee Danab, howlgallo ay ka wadeen qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana howlgalladaas badi ay sheegeen inay ahaayeen kuwo amniga si guud lagu xaqiijinaya lagana hortegayo weeraro dhabagal ah oo Al-Shabaab ay ku qaadaan ciidanka dowladda Soomaaliya xilliyada halka ay ku socdaalayaan, iyo sidoo kaleba weeraro toos ah oo Al-Shabaab mararka qaar ay kala kulmaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaano kale oo halkaa ku teedsan. Inta badanna waxaa dhaca weeraro habeendheelmad ah oo ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta Danab iyo sidoo kale ciidamo caddaan ah oo caawinaya ciidanka dowladda Soomaaliya, ay ku qaadaan fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana ciidanka dowladda Soomaaliya ay sheegaan badi weeraradaas in ay ku dilaan xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo saraakiishii horkacaysay. Howlgallo dhowr ah ayaana sidaan oo kale ay ka fuliyeen gobollo badan oo ku yaalla dalka, haba ugu badnaadaane gobollada Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka. Taliyihii ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland ayaa ku dhintay dagaal ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Taliyihii ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland, Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed, ayaa ku dhintay howlgal ciidanka Puntland ay ka sameeyeen warshadda kabista ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidanka booliiska gobolka Mudug ayaa howlgalkan waxa ay ka sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxayna iska caabin kala kulmeen rag hubaysan oo ka ganacsada maanduuriyaasha loo yaqaana qamriga, taas oo keentay in uu geeriyoodo taliyihii ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland. Ciidankan ayaa dagaal kooban kadib waxaa u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan 8 rag ah oo ahaa kuwii ka ganacsanayay maandooriyaha, oo mid ka mid ah uu yahay dhaawac, iyo sidoo kale hubkii ay wateen. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray dilka taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay dilka magaalada Gaalkacyo loogu geystay taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland, Gaashaanle Sare Cismaan Cumar Maxamed, iyo saddex xarig leh Axmed Yuusuf Cabdi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tiiraanyada geerida Allah u naxariistay taliyaha ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland marxuum Gaashaanle Sare Cismaan Cumar Maxamed iyo sidoo kale saddex xarigle Axmed Yuusuf Cabdi la wadaagaya dhammaan ciidamada qalabka side ee dowlad goboleedka Puntland, si gaar ah ciidanka daraawiishta, gaar ahaan ciidanka madaxtooyada, eheladii, qaraabadii, qoyskii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday marxuumka. Taliyihii ciidanka madaxtooyada Allah u naxariistee ayaa ku geeriyooday howlgal ciidanka madaxtooyada ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaalkacyo oo ay ku soo qabteen muqaadaraad iyo sidoo kale rag hubaysan oo ka ganacsanayay maanduuriyaha. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa tilmaamay Allah u naxariistee marxuum Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed in uu ahaa shakhsi wanaagsan oo shaqayaqaan ah, sargaal daacad ah oo ku wanaagsan hogaaminta ciidanka. Waxa uu Alle u weydiiyey in naxariistii janno uu ka waraabiyo, dembigiisa in uu dhaafo, su'aasha qabrigana uu u saqiro, samir iyo iimaanna uu ka siiya dhammaan shacabka reer Puntland ee uu ka baxay. Ciidanka qalabka sida kuwa madaxtooyada, ehelkiisa, qaraabadii iyo asxaabtii iyo qoysaskii uu ka baxayba. Waxa uu sidoo kale Alla uga baryey madaxweynuhu intii ku dhaawacantana inuu Alla bogsiiyo. Ciidanka maamulka Puntland ayaa sidaan oo kale magaalada Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland ka sameeyey howlgallo baaxad leh, kuwaas oo lagu baacsanayo rag ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo deegaanada maamulka Puntland soo geliyey. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminkii haatan akhbaraadka caalamka. Dibadbaxayaasha waddanka Lubnaan ayaa qabsaday wasaarado dhowr ah oo ku yaala dalka Lubnaan. Dadka ku mudaharaadaya caasimadda Bayruut ayaa waxay galeen wasaarado ay leedahay dowladda Lubnaan xilli ay sii xoogaysanayaan rabshadaha salka ku haya qaraxii weynaa Ee dhowaantan ka dhacay magaalada Bayruut ee waddanka Lubnaan, kaasoo ay ku dhinteen dad gaaraya 158 ruux. Booliska ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa iyo weliba rasaas u adeegsanayay dibadbaxayaasha si ay u kala ceeriyaan, waxaana dhawaqa rasaastaasi laga maqlayay goobaha dhammaan ay mudaharaadyadu galeen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Lubnaan Xasan Diyaab ayaa telefishinka kala hadlay shacabkiisa, waxa uuna sheegay in uu ka codsanayo in doorashada baarlamaanka oo xilligeeda laga soo hormariyey si looga gudbo xiisadda xilligan taagan. Kama gudbi karna dhibaatada salka ku haysa haykalka dowladda iyadoo aan la qaban doorasho baarlamaan oo xilligeeda laga soo hormariyey, sidaas ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha waddanka Lubnaan. Arrintaas ayaana looga hadli doonaa shirka golaha wasiirada ee maalinimada Isniinta ah. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janalka Olbanaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.